Waa ujeedaan meeshaan saakaan imaanay. Dadka qaar waagu markuu beriya imaadeen, qaar waxay imaadeen 9-kii, qaar waxay imaadeen 8-dii, qaar waxay imaadeen 10-kii. Marka niyow, systemka meeshaan ka socdo waa wax maanta la bilaabay, isla maantana in la qabta la rabo. Waa sida macnaha ka muuqata meesha. Dadka lacaga laga qaado, la deewaan geliyo, nidaam ha loo sameeyo, lama diidano. Dadku nidaam waa ogol yihiin, laakiin meesha waxaa ka muuqato in nidaamkii micnaha oo wax hore loo soo dejiyey oo laga soo shaqeeyin in wax lagu shaqaynayo, sababtoo ah dad baa saaka waagu markuu baryo imaaday ilaa hadda way taagan yihiin, mana loo qaban waxay shaqadii u imaadeen. Waxay u imaadeen waxay ahayd in la deewaan geliyo, mootada kalar loo saaro, lacagta ay iska bixiyaan, ay baxaan, shaqaystaan. Dadkii waqtiga waa ka lumay, wixii systemka waa isku dhex yaacsan yahay, kuwa kombuyuutarada ka shaqaynayay, kuwa nidaamkii, wixii oo dhan system hore looga soo dejiyo, laga soo shaqeeyo, laga soo fikiray ma ahayn. Wax isbuuca gudihiisa la bilaabay oo maanta la bilaabay, maantana in la dhaqan geliyo la rabo waaye. Marka annaga dowladda waxaan u sheegaynaa danteeda bas inayna fiirin, danta shacabka ay fiiriyaan, annaga dantayna ay fiiriyaan. Hadda waddooyinka meelaha qaar biyaha ku jiro, sidoo kale isgoyska Fagax oo kale hadda biyaha ku jiro, waa xiran yahay, waa laga wareegtaa. Daaloo kale biyaha fadhiyo, sidoo kaleeto meesha la yidhaahdo muxuu ahay Efisoni biyaha ku jiro. Meelo badan oo waxaa jira hadda oo muxuu ahay oo biyo looga wareegto, waddooyinka ay go'an yihiin. Inta badanna dhagaxaana ku go'an waddooyinka, waa ogtiin, ka warqabtiin. Marka dowladda danteeda leeya fiirin, dadka dantoodana ha fiiriso. Maadaama la yidhi bishii 30 ay ahayd, 30-ka maalmood la shaqaynaya $15 ay dadka qaadayeen, maadaama oo bishii kala bara qofka leeda la yidhi 15 maalina leeda la canshuurta qofka uu xaq u leeyahay markaas in la yidhaahdo maadaama 15 maalin shaqa loo diiday, anaa canshuurta kala bar laga jaro oo la yidhahdo barka kale iska bex, barna waa lagaa daaya. Laakiin inay tooda bas ay dhaqan geliyaan, annagana tahay in la fiiri waayo, cabashadayna wixii annaga aan qabno la dhegaysan waayo, annagana mar walba aan hadalno, hadalkaanina waxba laga soo qaadin. Ee dowladda warkaan haddii diida, annagana warkeeda see ku dhaqan gelinaynaa? Marka awaamirteeda see rabtaa in lagu fuliyo? Caqli shaqeeya maahan. Waxaan leenahay dowladdu shacabkay wax ku tahay, canshuurta shacabkay ku nooshahay, hadday tahay ciidamada, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday yihiin kuwa kaloo dhan, madaxda, waxaasoo dhan canshuurta shacabka laga qaadaa la siiyaa. Shacabkii marka in toodii meesha laga saaro oo ayaga dantooda bas ay fiirsadaan, caqli shaqeeya maahan. Waddooyinkaa laga shaqeeya, meelaha biyuhu fadhiistaan. Midda kaleeto, waddooyinka qaarna naloo furna waa codsanaynaa, biyahana laga dhuuqo. Hadda xagaayaha soo dhow waddooyinka inta badan waa xirmayaan, waana ogyihiin. Dowladdu waa ogtahay, siyaasiyiintu waa ogtahay. Madaalo hore guddoomiye uga soo noqday gobolkan, haddana waa joogeen. Marka waa salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runaantii waa u jeeddaan, annaga awaamiirta waa fulinay. Guddoomiyaha gobolka alxamdulilaahi xalay codsiga noo soo jeediyey, daraadna tuhunaa jiray. Runaantii tuhunkii maanta waa ka dhabaynay. Waa u jeeddaan mootadan gadaashayda taagan maanta waxay ku fadhidaa meeshaan $51. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa weligiis $51 qada iskalaaf qaaraan muu bixiyey? Waa maya. Annaga qaaraanaa nagala rabaa, wax walbaa nagala rabaa, canshuuraa nagala rabaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, annaga intaas nagama go'do, waddooyinku way xihan yihiin. Teeda kale annaga waxaa rabnaa ciidamada dawladda aaween, meeqaa Xamar joogto? Runta in laga hadlaa fiican. Meeqa kun oo ciidamaha joogto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Aawa taraafika shaqadeedii aaway? Aawa ciidamada amniga shaqadoodii aaway? Isgoosyadii oo dhan waa xiran yihiin. Waddanka tareelada habeen walba dekedda ka soo baxo looma jeedo maaho, dekedda horteedaa lagu qaataa lacag. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka annagana waxaa u baahannahay guddoomiyaha gobolka Banaadir alawalan lacagta canshuurta anuu dib u eegis ku sameeyo. Lacagtaas aaday noogu badan tahay. 15 biri jiif, 15 birina shaqey. Marka mootadan aa u jeediin oo gadaashayda taallo waxaa laga masruufaa toddoba ciyaala iyo hooyadood. Waalid mu ku jiro, qaaraan mu ku jiro, waxba kuma jiraan. Waa intaas bannaanay u tahay. Milishibiya waa ka gaar, taraafika buucusweynin waa ka gaar. Teeda kale daacad dad la yidhaahdaa jiro. Daacad waxay noo qabataa annaga? Wax allaalay waxay noo qabato ma jirta. Ninkii faxas u baahdo asaa tegaayo, faxas dawriya waa naqaanaa anaga, adduunyadaa soo wareegnay. Mootadana waxay la'dahay adaa ka samaysanaayo, mooto halaysan ma soconayso. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, annaga waxaan nahay dadkii idinla soo shaqeeyey, ololihiinaan ka mid ahaynay. Beriga miiranaayada aa ku go'doonsaneedeen waa ilowdeen soo maha, oo qudaarta Xamarooyin aa idinkaga keeni jirnay.
Mootadaanaa lagu soo adeegi jiray qudaarta Xamarweyne, annagaana keeni jirnay isgooska Miranaayo berigoy go'need. Hadda markaa xilka timideen waxaa rabtiin aan nagula sameeyaa mooho. Saas wax caqliga galaayo ma aha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir annaga waxaan ka codsanaynaa anuu dib u eegis nagu sameeyo lacagta canshuurtana dib oo u eego. Lacagtaas aaday noogu badan tahay, aad iyo aad, tabartaynana ma aha. Ma seexanaynaa? Maxaa runta looga sheegi waayo? Ma iska seexanaynaa? Guddoomiyaha shaqamau noo hayaa? Gurigu maa u tirtiraynaa? Muxuu noo hayaa? Noo caddeeya, noo imaada hana yidhahdo, waa u tegaynaa. $15 meel ah, alxamdulillah, maanta 50 iyo $36 meel ah. Haya, maalin hebel lama bixi karo, madaxweynaha maanta dhoofaayo, guddoomiyaha gobolkaa soo degay, taliyaa inta ku jiro, kii taliyihii gobolka Banaadir inta maray, ha intaasay u xiran tahay. Waxaas wala caqliga galaayo maaha. Teeda kale, golaha wasiiradaa soo gudboo yiri, wasiir oo mushaarkiisa meel u saaran yahay annaga warkiisa ma ku jirno. Maanta awaamiirta waa fulinay, golaha wasiirada mukeefaa ku socdo, lacag mushaaray qaataan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Annaga caraqaynaan ku dhalna maanta haddaana bixin, soo Ilaahay la ogyaha, dabkayga waa damaa. Intee dhaqaalaa ka haynaa marka? Wax caqliga galayaa la rabaa. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir annaga markii lagu doortay aadaa u faraxnay. Yariisow anaa nooga fiicnaataan rabnaa. Yariisow guddoomiye gobolka Banaadir nin ka fiican ma soo maraayo, janamicii allaa siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow haddaan soo istaagna dhexduu naga soo istaagayo. Marka guddoomiye waxaan kaa rabnaa, annaga waa idinla shaqaynaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Canshuuraan baxsanaa, tuuqmo ma aha. Laamigaa waa noo gadan yahay. Ha laamiga ka degaa lagu leeyahay, xaa uga dege? Haddaa ka degato qarrab dagaal waayo. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, warka intaasaa ku goobaa. Waxaana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, guddoomiyaha waxaan uga fadhinaa anuu dib u eegis ku sameeyo qolada minishiibiyada canshuurta asaa gacanta ku haayo. 15-ka biri ah annaga maqannahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, anuu arrintaas dib u eegis ku sameeyo. Lacagta kala bar anuu reebaan ka fadhinaa. Teeda kale, alxamdulilah, diiwaangelinta annaga wax walba waa noo dhammaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Labada mootona mid waa tana, midna waa taasaa. Qaladaa dhacay, qaladkii dhacay, tanna waa la buufiyey, taasna waa la buufiyey. Qaladay ahayd, qaladanay ku dhacday. 3 beriyaa meeshaan ugu lugo'onahay, 3 beriyaa meeshaan ugu lugo'onahay. Middan waa B, waxaa lagu buufiyey B, waxaan liigu diiwaangeliyey A. 3 beriyaa meeshaan ku lugo'onahay. Ninka iska meeshaan mas'uuliyiinta dhan waa la hadlay. Kolley adiga qaladna waa dhacaa, hase ahaato dhibku waa qabaa. Ciyaalkay waa baahan yihiin, dugsigaan laga rabaa, iskoolaan laga rabaa, ijaaraan laga rabaa. Walaalayaalow, inta mas'uuliyiinta, dadka masaakiinta dhibaysan, dadka mas'uuliyiinta sare ha ogaadaan. Annaga dhib badanana haysto bajaajley. Markaana hadda A E B markii laga dhigay, 15 beriyaa shaqaynaysaa. 15 beri ha shaqaysa, ma xumee. 15 beri, 15 doolarna, $15 dhibay nagu tahay oo lacagta horta hala naga reeba. Baraa dhiibaynaa, annagaa raalli ku eh, bar ayaa dhiibaynaa. Tan labaad annagana danaa noogu jirto, waa iska shaqaysanaynaa, dhib male. 15-kaas aan saas amarka dawladda u hoggaansanaynaa, yani buug waa noo jadiidsan yahay, leesinka waa wadanaa, anshuurta diyaaraan u nahay. Laakiinse horta anshuurta 15-ka waxbaa naga reebaysaan. Madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo intii mas'uuliyiina, waa madaxweynaha gobolka, kulli waa salaama. Intaas asaan loo sameeyo dhagaxmiinta waddooyinka lagu gooyin ha naga qaada. Jaamka wax soo ziyaadinayo ayaga waaye, waddo kasta way xiran tahay. Hase ahaatee walaalayaalow, dhibaan qabnaa, dhibkaas ha lagu ogaado. Annaga hoggaanka waa hoggaansanay, idinkana laakiinse wax la qabto dadka dhibka qabo annaga waaye. Idinka kolley waa dad mas'uuliyiinaad tihiin, ha la ogaado, ha la wareego, shacabkiina dhaha wareega oo ka warqaba. War xumiya dhibkii haystana mudana godoomiye, mudan wasaare, labadaa mootan le, labadaa mootan haw qaladkaasaa dhacay. Tan 3 beri aan waxyarnaa, waa taas 3 beri aan waxyarnaa, buufis qaldana lagu buufiyey. 3 beri aan meeshaan taaganahay. Iina soo duceeya Ilaahay inuu ii fududay. Lacagna waa iga baxday, waxna ma hayo, meelna uma socdi, wanta taaganahay. Biilna waa laga rabaa, ijaarna waa laga rabaa, korontana waa laga rabaa, canshuurna waa laga rabaa, buuqna waa laga rabaa, leysan waa laga rabaa. Hadhowna askarida ku qabtan waxaa waaye ee 3 beriyaa meel jiifta ku dhihi maayo, ee lacagta keeno ku leeyahay. Ya waddooyinka xiran in la furaa aad dadka waddooyinka kor loo xiraayo horta wax badana ka mid ah.
Madaxweyne waa loo xiraa, ra'iisul wasaare waa loo xiraa, taliya ciidan waa loo xiraa. Waxaa waaye nin bas ka socda waa loo xiraa. Maadaama inaan qaldamana waa ma rabi. Walaalayaalow, madaxweyne, adduunka kama dhicin 3 beri waddan caasimad Soomaaliyeed oo caasimad la xiraayo ma ka dhicin. Madaxweynaha Jabuuti 3 beri u xirtay, anagana ciyaalkeena biila'aanay ahaayeen. Ma ku qabataa? Ma ku qabato. Madaxweynaha Jabuuti waa walaalkeena, ma ku xadgudbayno. Xaq uu leeyahay. Saacada wadda loo banaynaa, guriga uu tagaa, waa martiqaade. Saacada hadda nus saacada wadda loo xeraa, wadda loo xeraa, haddana waa guddaa, gurigiisoo aadaa. 3 beri in anaga ciyaalkeena bila'aan ahaadaan mana qabataa? Mana qabato. Adduunkana kama dhicin madaxweyne oo loo xerayo 3 beri waddan loo xerayo, ma ka dhicin. Naga dhaafa 15 beri hadda aanugu qasabteen. Waddooyinka la xerayn hal naga dhaafo, dhagaxmiinta waddanka yaal hal naga dhaafo. Haddaa Ilaahay taqaaniin oo rasuulkiis taqaaniin, idinkaa anaa adinka aan Ilaahay idinku dayn, idinkaa mas-uuliyiinta, dhibka hal naga dhaafo, dhibka hal naga dhaafo. Walaalayaalow, masaakiinaan nahay, shaabaan nahay, asxaan noo sameeya. Kulli nidaamka soo mar dhahdeen waa soo marnay. Asxaan noo sameeya, waddooyinka han loo furo, waddooyinka la xeraaya han laga dhaafo. Cashuurtana 15 mehe nusaa la reebaa. Waa kaasaa beri kasaadam 15 beriyaa shaqayne, 3 beri 4 beri waddada xirnaane. Maxaa waaye? Qalad waaye. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne, waan walaalkeena waaye, laakiin 3 beri wadda loo xiro waa qalad. Jabuuti iyo Jowhar, Jabuuti Jowhar, Jowhara weyn, ama Baydhabo iyo Jowhar, Jabuuti Baydhabo weyn bama sheegaynaa. Marka walaalayaalow, dadka waddooyinka loo xeray han laga dhaafo, waddooyinka han la furo, shacabka loo daryeelo. Idinka waa iska baashaalooysiin, annaga dhabaan qabnaa, liidka naga saa ma jeedaa, fiiri. Marka salaama salaama inta.
Waxaan ku nimidnay kormeer goobihii aan u astaynay inay ka bilaabato kalaraynta mootobajaajka A iyo B, annagoo ka duulayno go'aankii golaha wasiirada ay soo saareen iyo awaamirtii aan soo saarnay ee gobolka Banaadir fulinteeda uu lahaa. Nasiib wanaag, maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24-kii aan ku dhawaaqnay uu bilowday. Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say uga hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kan safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alle iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso, ayagana culays kuuga yaraanayo inaan fududayno. Waxyaabo badan oo la sheeg sheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. $150, $150 nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacda iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. $150-kii beenay noqotay, 100-kii doolar beenay noqotay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadayo ayaga hadda afkooda ka qiray. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxayo inaan aad iyo aad u yarayno si maaragta aan isu qaadanno. Taasna maanta waxay keentay inaan isqaadanno. Wixii kaloo dhimanna haddii Ilaa yidhahdo waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonnaa. Hawshaanina dadka gacanta ku hayo, maamulka gacanta ku hayo oo dowladda hoose ay u xil saartay, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen. Waxaana rajaynaynaa in lasii labalaabo. Bajaajlayduna waa ku mahadsan yihiin. Inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana, hay-adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan haddii Ilaah yidhaahdo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay shaqadu si wanaagsan noogu bilaabato nooguna dhammaato insha Allahu. Wasalaam.